Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay habka loo maray xadhigga Xildhibaan Dhakool oo ka tirsanaa Golaha Wakiilada Somaliland. Xildhibaanka oo maalmihii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa, isaga oo ku tilmaamay xuska maalinta 18-ka Mey maalin madow. Waana kuwan xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Shir aanu kaga hadlaynay qoraal nooga yimid xafiiska xeeraalinta. Guddida joogtada ah waxaa saaka halkan horta asal ahaan waxaanu ka koobannahay 12 xubnood. Sideed baa saaka joogay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay guddoominayaan, Cali Gabiley iyo ninka la yidhaahdo Axmed Ducaale. Waxaanu u fadhiisanay arrin dastuuri ah oo xafiiska xeer ilaalinta. Waxaad maqlayseen maalmahan waxaa la xidhay xildhibaan golaha wakiilada ka mid ah, isagoo sita xasaanadii golaha wakiilada ee ummadda uu hayey, taasoo xafiiska xeer ilaalinta iyo boolisku ay ku macneeyeen inay ku qabteen isaga oo dembi faraha kula jira. Sidaad ka warhaysaan ama aynu ka wada warqabnana, xildhibaanku goor habeena 11-kii habeennimo isagoo hurda oo reerkiisii iyo carruurtiisii la hurda in gurigii loogu dhacay, albaabka la fujiyey, ciidanka boolisku tahdiid iyo inta laysugu daray lasoo qabtay. Arrinta lagu eedeynayey markaanu ogaanay ay ku eedeynayeenna ay noqotay shir jaraa'id oo uu mar hore qabtay, maalmo hore oo sii horreysay uu qabtay, fikraddiisana uu kaga hadlay. Annagu lama qabno, kamana dee hadda ka hadli mayno arrintiisii ma sharci bay ahayd mise sharci darray ahayd, namay hor ool kana hadli mayno, dee hadda arrin aan u fadhina maaha. Waxaa naga khuseysay oo keliya xadhigga xildhibaanka iyo qaabka loo maray iyo dastuurku muxuu ka qabaa. Waxaad ogtihiin dastuurkeennu wuxuu inoo dhisay hay-ado dastuuri ah oo saddex ah oo isjeegareeya oo isbaalasgareeya oo is ilaaliya oo isku ilaaliya sharciga. Xukuumadda waxaa ku ilaaliya dastuurka oo u dhisan inuu dastuurka ku ilaaliyo waxaa la yidhaahdo golaha wakiilada, golaha baarlamaanka ayaa ku ilaaliya. Waxaanu eegnay wixii tallaabo ahaa ee ilaa maanta la qaaday ee xukuumadda, ciidanka booliska iyo qaadeen xeeraalintu inay ahaayeen kuwo toosan oo dastuurka waafaqaya. Markaanu darisnay waxaa noo soo baxday inaanay ahayn tallaabo sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan, habkii xorriyadda looga qaaday ilaa maantana lagu haya ay tahay sharci darro.
Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay bogaadiyeen bahda garsoorka, gaar ahaan maxkamadda oo ay sheegeen inay diiday inay warqad qabasho u jarto xildhibaanka. Waana kuwan iyagoo mar kale arrimahaasi ka hadlaya.
Oo sida dastuurku tilmaamayo aad ka warhaysaan, iyadoo la aqriyayo qodobka 49, 79, 96, iyadoo la aqriyayo, maxkamadda golayaasha qaranka la saaraa waxay dhisantaa waa maxkamad jirta oo dastuurka ku magacaaban. Waxay automatically u dhisantaa marka xasaanadda xubinta laga qaado. Xubinta xasaanadda marka laga qaado calaaduul waxaa dhismaysa maxkamad la yidhaahdo Maxkamadda Sare Cadaaladda. Waa guddoomiyaha maxkamadda sare, afar xubnood oo ka tirsan maxkamadda sare iyo afar xubnood oo ka imanaysa labada gole ee baarlamaanka oo ay soo magacaabaan. Maxkamaddaasaa la horgeynayaa xubinta baarlamaanka ah marka laga xayuubiyo xasaanadda, taasaa xabsigiisa xalaalaysa, taasaana dhegaysata dembigiisa. Xeer ilaalintu qodobadaasoo dhan indhahay ka qarsatay, way ka gaabsatay inay ilaaliso oo maadaama ay ahayd xeer ilaalintii qaranka. Sidaa daraaddeedna waxay noo keentay warqad aan wax caddayn ah oo inuu ninkaasi dembi faraha kula jiray caddaynaya aan xambaarsanayn.
Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.